Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodan sharaftale duhur fayla kulan fayla. Waxaa ku dhawada warkii duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Warka duhurnimadan ono meeshaasiina diyaar eh. Qodobadana guridaasagna way baa ku mid ahaa Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ka baaqi in gurmad degdega lala deera dadka iyo daadka saameyn ee beledka Baydhabo. Xasan Xuseen Xaaji oo kamid ah golo minko kale ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya warteelada kala hadlay beledka Baydhabo iyo baaq degdeg ah ku saaray dadka iyo daadadka saameeyeen magaalooyinka Koonfur Galbeed. Senatarka iyo dowladda dhexe iyo dadka walhaysada ee hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed anka baaq iyo gurmad degdeg ah la diran dadka la daala dhacahaya biyo dhibaateeya.
Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay gargaar la soo gaaraan walaalahooda dhibaatada ku gaartay Koonfur Galbeed, khaas ahaan magaalada Baydhabo. Roobabkii mahiigaanka ahaa oo ku da'ay Baydhabo iyo degaankan dhan wuxuu gaarsiiyey khasaare aad iyo aad u baaxa weyn, maadaama dad badan ay ku noolayeen meelo barakacyaal ah, bacyaal hoostooda ku noolayeen. Roobkaas wuxuu saameeyey dadkaas dhan buu saameeyey, dhibaato badan buu gaarsiiyey, guryo badan baa dudumay, xoolo badan baa lagu waayey, dhibaato badan baa dadkaas gaartay. Waxaan baaq u jeedinayaa marka in dadkan loo soo gurmudo, hadday ahaato dowladda federaalka, hay'adaha caalamiga iyo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dalka dibaddiisa ku nool. Baaqaas yaan soo jeedinayaa, baaqaas in laga howlgalo yaan rajaynayaa. Tan kale, waxaan u imaanay guddi baarlamaanka ka socda oo guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Waxaan ku hoolaneen in aan gudbino waajibkii aan lahayn aqalka sare ee ahaa federaalka hirgelintiisa iyo daadejinta awoodaha dowladda. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxnay Koonfur Galbeed in ay ka dhistay golo degaan lix degmo, haddana ay ku hoolan tahay degmooyin kale in golo degaan ay ka dhisto, afar degmo oo khawaarijta haystana in dhaqso la xureyn doono, oo markaa kadib marka ay kaamil ay noqon doonto insha Allah daadejintii awooddii iyo awoodda inaa lagu soo celiyo shacabka. Marka kulamadii aan la sameynay wasaarooyinkii arrintaas khuseeyey, bulshada rayidka iyo guddiga baarlamaankaba, waxaan ka gaarnay guul weyn.
Guux mooshin waxaas ku horjeeda oo ka bilowday baarlamaanka Soomaaliya xilli shalfadhiga afraad soo furmahay 25 bilan. Cabdirashiid Rashka ayaan fiiriye.
25 bilyan iyo la filay inay soo furma kala fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Korantiin furuna kala fadhigunga saadoog ilaa dhaaf iyo waliba bara bulshada qobsaday hadalhenga oo tilmaamay golo ini horyaalan mooshin shal duwunga. Wararkii antaasay ka daraha inay mooshinkiyo diireen ilaa iyo saddex mooshin oo iyo horboodahayaan siyaasiyiin shal duwunga. Mooshinka koowaad yaraa ku warma inay saalfadaa inay hilka lagu qaada gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, sababo ka eedan sursurbowkii kusuubi kursigii antartamaasi xildhibaan Marwe oo ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ila wareedaya antaasay ka daraha inay mooshinka lamaad uusan la xiriira diidmo ka dhan ee heshiiska golaha wadatashiga qaran ee walkabedelowka dastuurka iyo awoodda dalka. Mooshinka saddexaad ee xilka qaadista ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kureed markii uu si eed uusan ku hadalay arrinta Falastiina. Falanqeeyaasha yaa tilmaamaya inay dhaqangalka mooshinadun iyo kiirinta hadbakii iyo taageerada Villa Soomaaliya oo dhammaantiiba lukulata waana siyaabo shal duwan iyo ankahaysata. Dadka qaar ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya laku yaaba in ku kumid ee mooshinka iyo taageerta si ay iska dejida culayska siyaasadeed ee ka haysata heshiiska wadatashiga ee dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba hadda kala fadhigunga iyo kumid ayaa haninka dambeeya ee baarlamaanka Soomaaliya waybana si weyn ah iyo etato ililanka hay doona wayna ku duwan yahay kala fadhigunga haani hore ee iyo weel dhadaayanga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ka eedeysay in mbina miisaaniyadda ka filnayd wasaaradda ciyaaro. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro Soomaaliya xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo warteel Kaarlaadii la warso gaar ah siiyay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ka eedaya in wasaaradda ciyaaro siina bajetka falansi wasaaraddan ka hormarida kubadda lugta Soomaaliya iyo guud ahaanba umuuro ciyaaro, taasina saameyn xoogan ku yeelatay wasaaradda ciyaaro haabahaato haddii ay qaadan doonaan tallaabooyin adag.
Wallaahi wax miisaaniyada maamul goboleedka qabashadiisii guud ahaanba wasaaraddu waxayba mataqaanaa aad maxaa la dhahaa ugu lahaynba wax xuquuqa ama la dhihi kara wax miisaaniyadba guud ahaanba miisaaniyadda dalka ee la ansixiyay hadda ugu dambeysay, sababtoo ah waxa laga siiyey ma dhama xataa 0.1 xataa ma dhama. Marka xoogaa howshaasi howl iska soo jireenay ahayd. Anaga wax badanaan qolada wasaaradda maaliyadda iyo diyaargarowga markay u sameynaya iyo diyaarinta inta waan ula tagnay inay wax ka bedelaan weli, laakiin waxaad moodaa inaysan u mataqaanaa indhahaasba arkaynin dhalinyarada. Waxaana runtii ay tahay dalku populationka ugu badan waa dhalinyaro, 75% in ka badan waa dhalinyaro. Waxay ahayd dhalinyaradu siday populationka dalku yihiin miisaaniyadda dalkan inay uga muuqdaan ku fiicneed, laakiin nasiib daro ma dhicin. Waxaan rajaynaynaa maalinteeda iyo qof fahmi karo qiyamka dhalinyaradu markii uu meeshaas xanaankaas lagu jaangoynaa u yimaado, markaasaan rajaynaynaa insha Allah inay wax iska bedelaan miisaaniyadda.
Khasaare hantiyadeed oo ka dhaladii dabka ka hay suuqa degmada Xamarweyne oo sii korortay. Dab-eedan hoogan oo sababay burbur hantiyadeed yaa ka kahay suuqa lamaad ee beledka Muqdisho ee Xamarweyne. Waybaa ku sugnaa meelo burburka hantiyadeed iyo ido jeysidii ee suuqa Bacaadlo oo sida sheegan goobroogyaal iyo dadka saameynta ku weeldhadii ama wala ku gubdi ee hantida ku gubati yaa waybayo sheegana in dabkan ha ka bilaawday koronto saas haatowna ka kahi meel harqaan oo hirnayti. Dadka goobroogayaalka yaa wayba sheegana in yo ka badbaadii waayeen dabkan holkaasay xirinay dartiis. Qaar ku mid ee dadka saameynta ku weeldhadii iyo dadka goobroogayaalka hayaan marmeen warteelka Arlaadi.
Hanti tiro badanaa naga gubatay, hadda masiibo qaran waaye. Waxaan codsanaya in dowladdu ay wax ka qabato dabkan meeshuu ka kacay iyo qaabku dabku korontu ka kacay sidaan sheekada ku maqalnay. Haddii dadkii shirkadihii korontooyinkan iska lahaa in dowladda gobolka Banaadir wax ka qabataa aan ka codsanaynaa.
Waayo, maxaa kaa gubtaaday?
Aniga shoobin ayaa gubtay. Meeshaana dukaankayga ku yeelay, meeshaana hadda qiiqaysa.
Hay, wax maa kuu badbaaday?
Waxaana amar alle ku dhaceen, ma fahante? Meesha maqaaxiya noo ahayd, dad maqaaxi fara badan alaabteeda waa iska taqaanaa kulley kuraasman meesheeda xataa kiree noogu ahayd. Bishii waa waxaa nalaga qaataa $100 aa nalaga qaataa bishii, ma fahante? Marka hadda saa subaxii inaa markaan aan ka baxo inaa maxay tahay subaxii 12-ka shaqadeeda aan soo aado markaa aan baxay aa ku go'aankeyga ahaay, ma fahante? Hadda saaka xalay markaan dabka oo kacayo waxaan ka maqribka salaad maqrib gurigeyga ku tukaday, yaa fahantaa malena? Saaka markii la saa wacay waxaa la dhahay war ma qabtaa? Maya. Xamarweyne kulli waa gubataa la dhahaa, meel afa male waa way gubataa la dhahay, way gubata miya ahaa ee wax hadda badbaado ma jiraan la dhahay. Maya la yidhi, wax badbaaday ma jiraan la dhahay saacaaseti.
Afar gaari gacan, afar miis iyo badeecadood. Marka aniga miisaska wareejiyaan ahay, gaariyaasha afar gaari dadka inta u raro ee wax ka raadsadaan, anigana maaragta wax yaraan ka helaa. Marka tabakaayamaha igu tiilo oo keed ah oo dhigaya markaa bakaara kusoo adeego aan dhigaya tabakaayada. Tabakaayadaasaan kala dhiibaa, haddaan ka kala dhiibo cawadana waa maha uga xisaabiyayay oo lagu xareehayay, subaxiina waa uga bixinayay tabakaayada. Alxamdulilah, hadda waa waxa waaye way gubatay. Marka
Walse gaara kiin ku badbaadi jirana?
Ya.
Wax si gaar kuugu badbaadin jira?
Maya, wax ii badbaada hal gaari, hal miis iiga badbaado meel gooni lagu xareeyay, inta afar miis iyo badeecadoodaa gubatay.
Dowladda ma ka helin. Haddii xaq la fiiriyo xalay oo si daacadnimo loo hadlaa la dhaho, Hormuud aa laga helay 100% Hormuud ah xalay gargaar laga helay. 100% Hormuud ah xalay gargaar laga helay. Ilaahay kusokow iyadaa dabkaan xalay damisay. Suuqaana ujeedid qaybtaas kale hataa mujida, haddii oo Hormuud ay ahaan lahayn qaybtaas kale waa sii gaari lahay dabkan, waa sii gubi lahay. Ade meeshaan wax ka har lahay male, xalay waa lagu baabi'i lahay. Zay hadda dhimasho ma jirto, hal qof aa lala acsanaya, qofkiina hadda in la helaa la rajeynaa oo la helay.
Meelahaas oo yaalaa soo suuxsanaa lasoo helo malaya saas jeclaa iyo hal qof.
Dhibaato deertay qofkaasaytii oo dhaawacay ma?
Haa, dhibaataa gaartay qofkaadi, waa isku shoogaa gaaray, alaabtiisoo meesha ku dhammaanaysa oo arkay oo dabkii kacay oo ambalaas soo dhaweynin oo dowladdii imaanaynin waro oo degmada soo dhow, degmadii meesha taa dhowr tallaabay isku jiraan, adi wax imaaday ma lahan oo.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya geekan fadhatay dhegeysigii kiiska tuman harta oo ka eedeysan shabaabnimo. Awestumayan inferior.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wadda Soomaaliya ee qeybtiga Galmudug ayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud wali ka fadhiitay dhigmaaladowka kiiska 10 xubnood oo ka eedaysan inuu ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. 10-ka qofood oo la siyaabo shalgadiisan lahan ku qabaday Gaalkacyo, Dhuusmareeb iyo meelo ku mid ah Galmudug iyo maxkamadda iyo sheegtay in iyo guutaantiyoba ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, hatana injeedeen buuraleyda Galgal ee Puntland si uunka ku biiraan shabaabka meelo ka sugan. Xeer ilaalinta maxkamadda iyo kiis baarayaalka maxkamadda yaan ka horeen maxkamadda ka hor daayeen eedo ilaa hata la keenay 10-ka xubnood ee maxkamadda hor suran.
Baaris dheer aan ku samaynay toddobada eedeysane oo halkaa lagu qabtay waxay u socdeen buuraha Galgalo, sida ay noo sheegeen ayagu oo ay noo caddeeyeen. Markii aan baaritaan kusoo ogaanana in ay buuraha Galgalo ay u socdeen lixda toddobada eedeysano, tababarna halka ay kusoo qaateen, Shabaabna ay ku biireen bishii lixaad ee sanadka 2023-ka Shabaab ku biireen, tababaray soo qaateen. Tababarka ay qaateen waxaa ka mid ah oo la baray habka dagaalka loo galo, qoryaha AK-47, BKM iyo RPG qoriga loo yaqaano iyo 7. Toddobadaas Kaalkacyaa lagu qabtay, ciidanka booliiska qabtay, waxay ku wareejiyeen ciidanka Danab taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 2023-ka bish sanadka.
Waxay qiraal yihiin inay Al-Shabaab ka mid noqdeen. Waxay qiraal yihiin sidoo kale inay tababarteen, dagaal ayay diyaar u ahaayeen. Magaaladan ayay jaaga intay jaagada xiirteen ay ku dhex mareen si ay Galgale inta u tagaan, qoryahoodii wuxuu dhan u diyaarsanaay. Waxaan ognahay 200 ayakoo ah aa toddobadan ka soo hartay. Intaasoo dhan waxaa lagu shubay Galgalaa lagu shubay. Mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, warkaas markaa soo gabagabayno, ayakaa maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadooda inay Shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiis labaad wuxuu dhigayaa in lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. Waxaan codsanaynaa toddobada eedeysane in lagu xukumo 20 sano, mid kastoo kamid a 20 sano in lagu xukumo, maadaama ay khatar cadiima ku yihiin, fikirkii aad ugu dhaadhacay. Haddaa kuwaa magaalada lagu daayo, magaaladan dhan nabad naqmayso. Waxaan codsanaynaa in 20 sano laga qariyo qoraxda.
Qareenka difaaca eedeysanayaalka iyo dhinisha sheegay in qaar kumida magalkan maxkamadda hor suran iyo ka kooyan beledka Dhuusmareeb fariinta ulhayka Jamhuuriyadda Haiti in ilaasku kubaha Al-Shabaab, balse jidka isdhiibowka iyo ku wareeran helle borosayski oo ka jarana galanta ka dhakeen ciidamada amniga.
Laga soo qabtay suu ii sheegay masaajidka marka laga soo qabanayay wuxuu sugayay, waxaa la yidhi habeen waa isma dhiibi kartid, subaxii 3 saac markii oobiga la furo saldhigga tag Dhuusamareeb, saas isku dhiib. Procedurkii asagoo raba iyo meel u mara garan waayo aa gacanta lagu dhigay. Magaalada dhexdeedaa laga qabtay, masaajid dhexdiisaa laga qabtay sida uu sheegay. Haddii laga qaban lahaa dagaal, haddii laga qaban lahaa furin, haddii laga keeni lahaa isagoo qori wato, haddii la keeni lahaa istidlaac uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta, istidlaac eedda maba ku qornaba mudane guddoomiye garsoor. Haddii la sheegi lahaa istidlaac inuu ku jiro, intaba waxay ahaa leed daw, laakiin qiraalkiisii xataa waxaa ku qoran in masaajidka laga soo qabtay ku dhex yaala Dhuusamareeb, isagoo raadinaya habraaci inuu maro oo ahaa qaabka la isku dhiibayo. Aqoon darriyaa u keentay. Wuxuu ku yimid Cabdifataax iyo Cabdifataax kale waxay ku yimaadeen amarkii madaxweynaha uu bixiyey oo ahaa haliisa soo dhiibo wiilasha, wiilasheenii waaye, hanoo yimaadaano, waa la dhaqan celinayaa. Tiiyay ku yimaadeen, laakiin maxay gabeen? Waxay gabeen ciddii qaba lahayd.
Anka dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka wadda Soomaaliya qaybtiga Galmudug oo hatase ku meel gaar ka sheegaya hayta degmada Guriceel ayaa sheegtay in go'aan ha ku saara doonto xukunka. Haweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulitoodan sharaftale weli weyba noola darartan awarkii duhurnimo warteelka Harlaadi. Akhbaaraadka banaankan u diirahayana weybaa ku mid aha Israa'iil oo laka eedaya beegsiga iskuulada Gaasa. Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaabilsan qaxootiga Falastiin iyo sheegtay in Israa'iil iyo sii waday weerarkii iskuulada gabaadka siyaaya ee barakacyaalka. Falaabilazani iyo sheegay in ciidamada Israa'iil iyo weerareen qaar ka mid ah iskuulada Gaasa iyo Danta Galbeed, taasoo jebiyaasa shuruucda caalamiga ah. Wayba ciidamada Israa'iil saasaatoo weerarana maalmoodii laha dhaafay xeryo Tulkareem iyo Nuur Shamsa oo ka taala Danta Galbeed, iyagana burburiya jidadka iskuulada. Israa'iil oo ka eeday jartay Xamaas in iskuulada iyo isbitaalada ka dagaalamayay iyo hadda yeena ka bilaaban weerar xarumo shacabka.
Guuladayaal weyba meelaha kaaf meerana guutaan warkii duhurnimo ee warteelka Arlaadi warkaan umisheysay madara siyaasi haweesiya saare ka kaaslato intiniskan sidaas iyo maanaan.